Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Saaka barnaamijka aan idinku hayno waxaa ka mid ah: Waa ururka Xisbullah oo sawaariikh ku harqiyey waqooyiga Israa'iil, iyadoo lasoo warinayo khasaare soo gaaray ciidanka Israa'iil. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo lagu dhawaaqay 3 toddobaad in lagu kordhiyey heshiiska rasaas joojinta ee Lubnaan iyo Israa'iil. Trump oo si rasmi ah u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in nuclear uu adeegsanayo dagaalka Iiraan. Haddaba muxuu yahay go'aankiisa arrinkaasi la xiriira? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo jeediyey hadal culus oo ku aadan xaaladda dagaalka dalkiisa uu kula jiro Maraykanka. Sacuudiga oo u dhaqaaqay samaysashada xulafo cusub oo militari kadib markii uu xaqiiqsaday inaan laisku hadlayn karin Maraykanka. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo la sheegay inay miinooyin hor leh dhigeen gunta hoose ee badda Marinka Hormuuza. Militariga Maraykanka iyo Israa'iil oo dhankooda shaaciyey inay diyaar u yihiin in ay dib u bilaabaan duulaan ka dhan ah Iiraan. Dowladda waddanka Talyaaniga iyo qaybaha ciyaaraha oo si adag uga farceliyey soo jeedinta Trump ee ah in xulka kubadda cagta Talyaaniga lagu bedelo kan Iiraan oo u soo baxay ka qaybgalka ciyaaraha koobka adduunka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimca mubaarak ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Xisbullah oo weeraro culus qaaday habeennimadii xalay iyo saacadihii lasoo dhaafay. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii militariga Israa'iil weeraro ay ka geysteen deegaano ku yaalla koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo lagu soo warramayo in ay sababeen dhimasho iyo dacwa. Wararkii ugu dambeeyey umuurahani, ururka Xisbullah ayaa daboolka ka qaaday in sawaariikh ay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil, iyagoo sheegay in tani jawaab u tahay duqayn Israa'iila ka fulisay magaalada Yaateer ee koonfurta Lubnaan. Waxaana ururka reer Lubnaan uu ku tilmaamay arrinkaasi jabinta heshiiska rasaas joojinta dhowaan la gaaray. War-saxaafadeed uu soo saaray ururka Xisbullah oo uu baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxaa lagu yidhi: difaaca Lubnaan iyo shacabkeeda awgeed iyo jawaab celinta ku aadan jabinta xabajoojinta ee cadowga Israa'iil iyo beegsiga magaalada Yaatiir, mujaahidiinta iska caabinta Islaamiga waxay beegsadeen deegaanka Shatula Basaliya iyagoo adeegsanaya sawaariikha. Dhankiisa, militariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaaladaasi laga hortegay oo aysan geysan wax khasaare ah. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Xisbullah ay riday qiyaastii afar gantaal oo ku wajahan deegaanka Shatula ee xadka waqooyi, taasi oo ka dhigaysa weerarkii ugu horreeyey ee caynkiisa ah tan iyo markii rasaas joojintu ay dhaqan gashay toddobaadkii hore, xilli wakiilo ka kala socda Israa'iil iyo Lubnaan xalay ay wadahadalla ku yeesheen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Xisbullah waxay sidoo kale sheegtay in ay mas-uul ka ahayd shan weerar oo kale oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Geesta kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in, waa si hadalka loo yiri, ugu yaran hal askari oo ka tirsan ciidamada kaydka uu ku dhaawacmay kadib markii Xisbullah diyaarad aan duuliyan lahayn oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa ay beegsatay cutub ka tirsan ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay dileen saddex xubnood oo ka tirsan Xisbullah xilli gantaal ay ku ridayeen diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka. Dhacdooyinkan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku dhawaaqay in la kordhiyey muddo 3 toddobaad ah xabad joojinta u dhaxaysa Israa'iil iyo Lubnaan, inkastoo dagaalku u dhexeeyo Israa'iil iyo Xisbullah oo ciidamada dowladda Lubnaan ay la mid yihiin sacbooley dagaalka aan waxba uga oolin. Waa hagaag, warkaas intaas aynu kaga gudubno.
Markaan waxaan u gudbaynaa xaggaasi iyo waddanka Talyaaniga. Arrin la yaab leh ayaa soo baxday saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu soo jeediyey in Iiraan lagu bedelo waddanka Talyaaniga. Talyaanigu uma soo bixin ka qaybgalka ciyaaraha adduunka ee lagu qaban doono waddamada Maraykanka, Mexico iyo Canada. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin, annaga waxaan jeclaan lahayn in kulamadeena lagu qabto Mexico ama Canada hana lagu wareejiyo, gaar ahaan Mexico. Laakiin xiriirka kubadda cagta FIFA ayaa ka diidan arrinta. Marka meel adag ayay joogtaa. Trump baa soo dhex galay. Marka wuxuu ku leeyahay Iiraan inti laga saaro, Talyaaniga ha la soo geliyo. Talyaaniga hadda maxaa ka taqaan? Afkuu furta. Wuxuu leeyahay waxaan waa bahdil iyo ceeb, annaga kumaana soo bixin lugteena, waana la reeba. Xalaal caleyg. Iiraan ayadaa soo baxday, xaq bay u leedahay inay ka qayb gasho ciyaaraha adduunka. Haddii ay diidana, gruubka ay ka tirsanayd xulka ku xiga ha lagu daro, laakiin annaga meeshaas uma soconno. Haddaba aynu egno warbixin la yaab leh oo saacadihii ugu dambeeyey dhanka warbaahinta waddanka Talyaaniga ay aad uga hadlayso oo la xiriirta amuurahani. Dowladda waddanka Talyaaniga iyo bahda ciyaaraha ee waddankaasi ayaa si kulul uga falceliyey soo jeedin la sheegay inay ka timid dhinaca Donald Trump, taas oo ku saabsan in Talyaaniga lagu daro koobka adduunka ee 2026 laguna bedelo booska Iiraan. Fikraddan ayaa si weyn waxay u kicisay caro, iyadoo lagu tilmaamay ceeb iyo sharaf dhac ka dhana Talyaaniga. Wasiirka isboortiga ee waddanka Talyaaniga Andrea Abodi ayaa sheegay in arrintani aanay suurtagal ahayn, islamarkaasna aanay habboonayn, isagoo xusay in ka qaybgalka koobka adduunka lagu go'aamiyo garoonka dhexdiisa ee aan lagu gaarin go'aano siyaasadeed. Sidoo kale wasiirka dhaqaalaha Giancarlo Giorgetti ayaa ku tilmaamay soo jeedinta mid ceeb ah. Guddoomiyaha guddiga Olombikada Talyaaniga Luciano Bonfiglio ayaa sheegay in haddii arrintan la hirgeliyo ay noqon doonto aflagaado, isagoo adkeeyey in waddan kasta uu u qalmo ka qaybgalka koobka adduunka keliya haddii uu kasbado ama u soo baxo. Dhinaca kale, tababar caan ah oo Talyaani ah oo lagu magacaabo Gianni De Biasi ayaa sheegay in soo jeedintani tahay mid aan macquul ahayn, isagoo tilmaamay in haddii Iiraan ka maqnaato tartanka, booskooda ay qaadan karaan xulka ku xiga isreebreebka. Ururka ciyaartoyda Spain oo hogaamiyo David Ajanso ayaa isna sheegay in dhammaan dalalka ay ku heshiiyeen in ka qaybgalka ciyaaraha lagu saleeyo karti ciyaareed, balse wuxuu xusay inaysan jirin arrimo kale oo qarsoon oo markaasi ay tahay in meesha laga saaro. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa dib u xusay, carabkana ku adkeeyey hadal horay uu yidhi madaxweynahooda Gianni Infantino, kaas oo caddeeyey in xulka Iiraan uu si rasmiya uga qaybgeli doono tartanka, isagoo ku baaqay in ciyaaraha laga fogeeyo siyaasadda. Warbixin uu daabacay toddobaadkan wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa waxaa lagu sheegay in ergey Amerikaan ah oo ka tirsan maamulka Trump uu u soo jeediyey FIFA in Talyaaniga lagu soo daro koobka adduunka, isla markaasna meesha laga saaro Iiraan, si loo hagaajiyo xiriirka dhanka siyaasadda ee u dhexeeya Washington iyo Rome. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta waddanka Iiraan Mahdi Taj ayaa muujiyey kalsooni buuxda oo ku aadan ka qaybgalka waddankiisa ee ciyaarahaasi. Koobka adduunka 2026 ayaa lagu qaban doonaa Maraykanka, Canada iyo Mexico inta u dhaxaysa 11-ka Juun ilaa iyo 19-ka bisha Juulaay. Waaya, laakiin arrinta muhiimadda ah waxay tahay, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA wuxuu leeyahay ciyaaraha waa in laga fogeeyaa siyaasadda, laakiin asaga ayaa wuxuu yahayba ninka ugu horeeya ee FIFA dhexgeliya dhiiqo. Laba qodob. Midda koowaad, Ruushku markuu ku duulay Ukraine 2022-kii bishii February, sanadkaas December Qatar ba waxay martigelinaysa koobka adduunka. Isla markiiba xulka qaranka Ruushka waxaa laga reebay ciyaarihii koobka adduunka inuu ka qayb galo. Sidoo kalena xitaa kooxaha Ka dhisan Ruushka waxaa loo diiday inay ka qayb galaan ciyaaraha Yurub ama Champions League ama Europa League. Laakiin Israa'iil oo marinka Gaza 200,000 dad ka badan kuna dishay kuna dhaawacday ayaa in muddaha waxaa laga dalbanaya FIFA ciyaaraha ka joojiya, oo waxaa la yidhi sidii aad Ruushka uga joojiseen Israa'iilna ka joojiya. FIFA way diiday. Qodobkaas waa qodobka siyaasadda. Arrinka kale wuxuu yahay oo yaab kale, ninka madaxda u ah FIFA ayaa intuu aqalka cad tegey buu Trump wuxuu guddoonsiiyey waxa loogu yeeray biladda nabadda. Bilo kadib wuxuu weerar ku qaaday Venezuela, Iiraan buu weeraray. Weliba xilligaas markii la guddoonsiinaya biladda nabadda oo FIFA ay guddoonsiinayso, wuxuu u hanjabayey Canada, Greenland, Venezuela, Cuba, Colombia iyo weliba Iiraan. Marka ninka saaxiibka la ah Donald Trump ee ciyaarihii iyo siyaasaddii isku labay waa guddoomiyaha ama madaxweynaha FIFA. Marka waxaa leeyahay in arrintan uu soo haweysta Trump uu yidhahdo Iiraan meesha intii laga saaro Talyaaniga hala soo geliyo, asagaa mas-uul ka ah baa laleeyahay. Laakiin Talyaanigu waa dad qiyamkooda yaqaan. Waxay yidhahdeen annaga umaana soo bixin koobka adduunka, lugteenna haddaan kusoo bixi weynay Trump rabitaankiisa ma kaga qayb gelina ciyaaraha. Mowqifka saas u cadiyaha. Marka waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubin. Waxaan u gudbaynaa war la xiriira Sacuudiga oo xulufo raadsanaya. Waxaa u muuqata inaan laisku halayn karin Maraykanka. Arrintan dagaalka Iiraan wax badan bay bannaanka soo dhigtay. Wararkaas iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Israa'iil oo ciidankooda sheegayaan inay diyaar u yihiin dagaalka dib inay u bilaabaan, iyo weliba hadallo kulul oo ka soo yeeray hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo Trump qudhiisa war uu jeediyey. Intaan u gudbin dhammaan qodobadaas aynu ku hakanno ee xaaladda Bariga Dhexe, iyadoo xiisadu cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna diyaargarow dagaal iyo weliba abaabul uu muuqdo. Macluumaadka ugu dambeeya haddii aynu qooraansanno, sarkaal ka tirsan dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada militariga Maraykanku ay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan weeraro kalena Iiraan haddii amar la siiyo si rasmi ah. Sidaasi waxaa qoray wargeyska The Washington Post. Sarkaalkan ayaa xusay in muddadii xabad joojinta ciidanka Maraykanku ka faa'iidaysteen oo dib ay isku habeeyeen, islamarkaasna ay sameeyeen in maraakiib iyo diyaarado dagaal ay geeyaan gobolka, iyagoo hubinaya sahay ku filan inay haystaan ciidamada howlgal kasta oo suurtagal ah. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil fariin ay u dirtay Maraykanka, taasi oo sheegaysa inay danaynayso dib u bilaabista dagaal ka dhan ah Iiraan. Sida ay baahisay hay-adda warbaahinta Israa'iil, fariintan ayaa timid iyadoo markaa la sheegayo in go'aan qaadashadu arrintan ay go'aansadeen. Isla wararkan, warbixin uu daabacay warsidaha Axios ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada badda ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan toddobaadkan miinooyin dheeraad ah ay ku xireen ama ku aaseen marinabiyoodka Hormuuza. Sarkaal Amerikaan ah ayaa waxa uu sheegayaa in militarigu si dhow ay ula socdaan, waa si hadalka loo dhigay, dhaqdhaqaaqyada miina dhigista ee Iiraan ay wado, islamarkaasna ay hayaan xog ku saabsan tirada miinooyinka cusub ee la dhigay, inkastoo aysan shaacin faahfaahinta tiradaasi. Isla wararka Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si cad u diiday suurtagalnimada in la adeegsado hubka nuclearka dagaalka ka dhanka Iiraan, kadib markii uu ku hanjabay burburinta ilbaxnimada waddankaasi oo loo fasirtay inuu adeegsan doono nuclear. Trump oo dadka wararka fidiya xalay kula hadlay Aqalka Cad ayaa waxa uu yidhi qofna looma ogola inuu isticmaalo hub nuclear ah, taasi oo muujinaysa isbeddel ku aadan hadalladiisii hore ee adadkaa. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Maraykanka ayaa sii waday hadallo kulkulun oo ku aadan dagaalka, wuxuuna ku andacooday in ciidamada qalabka sida ee Iiraan si adag loo burburiyey, waa sida hadalka u yidhi. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Maraykanku, waa sida hadalka u dhigay, gacanta uu ku hayo marin biyoodka Hormuus, waxaana uu diiday dalabka ka yimid Iiraan ee ku aadan furista. Wuxuu yidhi lama aqbali karo dalabkaas, Iiraan dhaqaalo weyn ayay ka heshaa buu yidhi marinka Hormuus. Xagga Iiraan, hogaamiyaha sare ee waddankaasi Mujtaba Khamenei ayaa sheegay In cadowga uu beegsanayo midnimada iyo amniga qaranka ee shacabka Iiraan, isagoo ka jawaabayey hadallo uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku saabsan in loola dhanka awoodda ah uu ka dhex jiro dhanka madaxda Iiraan. Qoraal uu ku daabacay barta bulshada ayaa waxa uu ku sheegay Mujtaba Khamenei in midnimada shacabku ay tahay tan keentay in safafka cadowga ay kala jabaan, isla markaasna wuxuu yidhi isku duubnida ayaa waxay ka dhigtay dadka reer Iiraan kuwa sumcad leh oo ka hortegay cadowga. Wuxuu yidhi Trump qoreeladiisu ma ahan kuwo wax ka bedeli kara xaaladda, wuxuuna sheegay in dalka uu wajahayo dhibaato weyne ku saabsan markaa qalalaasihii, laakiin dadkiisa ay u adkaysteen. Waxaana arrintan sidoo kale ay ku soo beegmaysaa iyadoo Trump uu ku addacoonayo in Iiraan dhaqaale la'aan ay haysato, madaxdeeduna ay farqaha isku dhegan yihiin. Waa si hadalka u dhigay, laakiin Mujtaba Khamenei wuxuu leeyahay annagu adkaysi baynu leenahay, waynu midaysannahay, cadowgana waynu ka hortegi doonaa. Waa hagaag. Markan xagga Sacuudiga iyo Riyaad aynu u leexanno oo warbixinta ugu dambaysa aan eegno. Hagaag. Sanadihii u dambeeyey Sacuudi Carabiya waxay muujisay isbeddel tartiib tartiib u socda oo ku saabsan siyaasaddeeda dibadda, iyadoo raadinaysa inay hesho xulafo kala duwan oo caalami ah. Inkastoo Maraykanku weli yahay lamaanaha ugu weyn ee amniga iyo hubka siiya Riyaad, haddana waxay bilowday in ay xoojiso xiriirka ay la leedahay dalalka kale sida Shiinaha, Bakistan iyo Turkiga. Asalka arrintani waxa uu ku soo laabanayaa tobanaan sano oo xiriir dhow oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Sacuudiga iminka u muuqanayo in tartan uu ku jiro xiriirkaas oo waddamo kale safka ay soo galeen. Dhinaca kale, khilaafyada soo noqnoqday oo ay ka mid yihiin siyaasadaha shidaalka, arrimaha xuquuqda aadanaha iyo aragtida kala duwan ee khataraha gobolka ayaa keenaysa in Riyaad ay qiimayso ku tiirsanaanteeda hal xulafo oo loola jeeda Maraykanka. Dhinaca kale, Shiinaha wuxuu noqday jaal dhaqaale oo sii kordhaya, isagoo door ka qaata amaba ka qaatay dhexdhexaadinta xiriirkii u dhexeeyey Sacuudiga iyo Iiraan. Sidoo kale Sacuudiga iyo Bakistan iyo Turkiga ayaa sameeyey iskaashi militari iyo mid farsamo oo sii xoojin kara awoodda difaaca ee boqortooyada. Si kastaba ha ahaatee, khubarada badankooda waxay isku raacsan yihiin in isbeddelkan uusan ka dhignayn in Sacuudiga uu ka leexday Maraykanka, laakiin wuxuu u arkaa baa layidhi istaraatiijiyad isu dheelitiran in uu baadi goobo xulafo cusub. Guud ahaan jihadan cusub ee Sacuudiga waxay ka turjumaysaa isbeddelka ballaaran iyo nidaamka caalamiga ah, iyadoo quwadaha dhexdhexaadka ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan tartanka u dhexeeya quwadaha waaweyn si ay u xoojiyaan danahooda. Waxaana tani ay ka macno tahay in isku hadlaynta Maraykanka aysan noqon karin markaa mid la oran karo 100% ayay Sacuudiga ku qanacsan yihiin. Marka dagaalkan Bariga Dhexe ka dhacay ayaa wax badan daaha ka rogay. Israa'iil Maraykanku sida u difaacay uma difaacin waddamadan Khaliijka sida khubarada ay sheegayso. Difaaca koowaad ee Israa'iil wuxuu ka soo bilowdaa waddanka Ciraaq. Saldhigyada Maraykanka uu ku yaalla ayaa waxaa la dhigay lakabka koowaad ee difaaca. Lakabka labaad wuxuu yaallaa Jordan. Lakabka saddexaad waa dhanka badda, maraakiibta Maraykanka ee Israa'iil difaacaysa. Waxaa kaloo jira marka lakabka afaraad, lakabka shanaad, lakabka lixaad iyo lakabka toddobaad oo gudaha Israa'iil ah oo Maraykankuna qayb ka yahay. Sacuudigii iyo Qatartii lacagta bixinaysay waalan, Baxrayn, Kuwait, Imaaraadkii, adinka waxaa la isku tiirsanaada, anaga laftigana gacan kaga bada. Waxaa kaloo muuqata haddii xaaladdan ay xumaato Maraykanka meesha inuu iskaga guuraba. Markaa Sacuudiga waxay leeyihiin yaana ilaalinaya marka annaga, waayo hadda shuruudaha Iiraan ay soo bandhigtay oo ay rabto inay ku ilaaliso Marinka Hormuus waxaa ka mid ah qalabkii lagu dhisi lahaa saldhigyada Maraykanka ee la burburiyey inuusan soo marin Marinka Hormuus. Waxay leedahay maraakiibta waa baaraynaa, haddii ay sidaan qalabka, iskaba dhaaf qalab hub iyo dagaal, iska dhaaf qalabka dhismaha iyo dayactirka, haddii ay wadaan maraakiibtaas waan ka hortegaynaa bay Iiraan leedahay. Marka wax weyn baa socda. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa Jumca mubaarak, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.